Laakiin waxaa dadka khubarada ay sheegayaan in Iiraan dagaal aan looga qaadi karin meeshaasi marinbiyoodkaasi, in ay la wareegayso maamulka marinbiyoodkaasi ee ayaga iyo Cumaan ka dhexeeya, oo ay ku soo rogayso lacag kiraa meesha lagu maro, inuu doonayo taas inuu ag dhigo mid kale oo uu isleeyahay Iiraan ku cadaadi inay ka tanaasusho maamulka marinkaas.
Waa wax macquul ah oo maxay ahayd suuragal ah. Iiraan iyadu waxay ku andacoonaysaa inaanu Maraykanku xaq u lahayn inuu soo faragashado marinkaas, oo ay tahay iyada, maxay ahayd, dhulka ay iyadu maamusho ama hoos yimaada ama ay xaqaba u leedahay inay ka mid tahay. Marka waxaa laga
Iyadoo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanku ay meel adag marayso, islamarkaana labada dal ay isweydaarsanayaan gantaallo iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn, ayaa taasi saamaynta ugu weyn waxay ku keenaysaa baa la leeyahay dhanka goobaha shidaalka iyo weliba ciidamadu ay leeyihiin ee dalka Iiraan oo duqaymo lala beegsaday, Maraykankuna oo isha ku hayo. Iiraan sidoo kale waxay duqaynaysaa saldhigyo Maraykanka iyo xulufadiisu ay ku leeyihiin gobolka gacanka, gaar ahaan dalalka badda dhinaca badda ay ka leeyihiin soodinta, sida Qatar iyo weliba Kuwait. Baxrayn sidoo kale iyadana weeraro ayaa ku dhacaya. Arrintan haddaba waxay keenaysaa baa leeyahay inuu qalqal galo isku socodkii gaadiidka shidaalka walwaalaha ee maraya marinka Hormuus, halkaasi oo hadda la sheegayo in ay hoos u dhacayaan tirada maraakiibta halkaasi ka gudbiya. Iiraan mar kale waxay si xeeladsan uga faa'iidaysanaysaa, Kawsaray, inay awooddeeda istaraatiijiyad ay adeegsato. Inkastoo ciidan ahaan looga awood badan yahay, haddana marinbiyoodka Hormuus oo ah meel aan laga fujin karin ayay Iiraan halkaasi burismaha dhigatay, waxayna ku qasbaysaa maraakiibtu in ay u weecdaan dhanka waqooyi ee marinbiyoodkaasi si ay ciidamadeedu u baaraan, si hadday macquul tahayna ay lacag uga qaataan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay taasi inaysan macquul ahayn. Taa beddelkeeda wuxuu yidhi hadday u baahan yihiin waddamada gacanka waa inay lacagta ee shidaalka halkaasi mara ay bixiyaan ilaa iyo 20%, taasoo ah wax aad u fara badan. Laakiin waxaa dadka khubarada ay sheegayaan in Iiraan dagaal aan looga qaadi karin meeshaasi marinbiyoodkaasi. Marka la eego haddaba adduunyada, waxaa laga soo sheegayaa in cabsi weyn ay soo food saartay meelaha suuqyada shidaalka iyo weliba gaaska dabiiciga ah oo la sheegayo hoos inay usi dhacayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in markab shidaal uu dabqabsaday kadib markii uu sababay qalabka minaha lagu soo tuuray ee gantaal ama garnayl xilli uu marayey xeebaha dalka Cumaan, sida ay sheegtay shirkadda iskale markabkaasi. Dabku wuxuu ka kacay qolka motoorka, balse cidina wax kuma noqon. Shirkaddu waxay sheegtay in markabka Stolt Magnesium la yidhaahdo uu marayey badda Carabta markii la weeraray. Iiraan ayaa wax laga saaraya, inkasta oo hay-adaha dhanka la socodka maraakiibta badda maraysa ay sheegeen inaan la xaqiijin karin halka wax uga yimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda badbaadada duulista Yurub waxaa iyaduna ka digtay in hawada dalalka Khaliijka la maro. Hay-adda waxa ay sheegtay, magaceeda loo soo gaabiyay AESA, in diyaaradaha Midowga Yurub laga leeyahay ay ka cagan yihiin hadda wixii ka dambeeya in ay dul maraan hawada dalalka Baxrayn, Kuweyt, Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba gacanka Cumaan, si looga weecdo in gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn halkaasi haabaya ay ku dhacaan.
Libano, 17-kii Juun Maraykanka iyo Iiraan waxay ku heshiiyeen qorshe lagu soo afjarayo colaadda, iyagoo kala saxiixday 14 qodob. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in maraakiibta si nabad ah ugu gudbaan marinka Hormuus, in muddada xabad joojinta ah la kordhiyo iyo in lasoo afjaro go'doomintii ciidamada badda. Haddaba 26-kii Juun ilaa maanta oo 14-ka Julaay ah, maxaa dhacay dhacdooyinkaas haddii aad noo soo koobto?
Dhacdooyinkaasi haddaan dib ugu laabano, 17-ka Juun Maraykanka iyo Iiraan waxay ku heshiiyeen qodobada aad soo sheegtay, laakiin intooda badan ma hirgelin marka laga yimaado in dhowr markaba halkaasi ay mareen ama Iiraanna loo ogolaaday in ay wax dhoofsato. 26-kii Juun Maraykanku wuxuu duqeymo cusub ku qaaday Iiraan kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku eedeeyey Iiraan inay si nacasnimo u jebisay heshiiskii xabajoojinta kadib weerar lagu qaaday markab xamuul oo marayey marinbiyoodka Hormuus. 7-dii Luulyo Maraykanku wuxuu qaaday ku dhowaad 80 duqayn oo kale oo ka dhanah Iiraan, isagoo jawaab uga dhigaya weerarada lagu qaadayay maraakiib maraysay Hormuus. Islamarkaana Iiraan waxay weeraro uga jawaabtay saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Baxrayn, Kuweyt iyo waddanka Urdun. 8-dii Luulyo Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in xabajoojintii Iiraan ay soo afjarantay, isagoo hoggaanka Iiraan ku tilmaamay dad.
Wasaqa oo waalwaalan. 11-kii Luuliyo, taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM-ka loo yaqaano wuxuu sheegay in 3 habeen gudahood ay weerareen in ka badan 300 oo bartilmaameed si loo wiiqa, bay yidhahdeen, awoodda Iiraan ee ay ku weerari karto maraakiibta rayadka iyo kuwa ganacsiga ee mara marinbiyoodka Hormuus. 12-kii Luuliyo, Maraykanku wuxuu qaaday weeraro cusub oo ka dhana Iiraan kadib weeraro kale oo ka dhacay marinbiyoodkaasi, halkii Iiraan ay ku jawaabtay duqeymo ay ku beegsatay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka. 13-kii Luuliyo, dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay dib u soo celin doonto godoominta dekeddaha Iiraan laga bilaabo 14-ka Luuliyo saacadda marka ay tahay 10-ka dhinaceen, islamarkaana ay canshuur dhan 20% kusoo rogi doonto dhammaan xamuulka mara marin biyoodkaasi muhiimka ah ee Hormuus. Sidoo kale, 14-kii Luuliyo, ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay habeenkii hore fuliyeen weeraro cusub oo lagu beegsaday bartilmaameedyo ciidan oo Iiraan leedahay. Tanina waxay ahayd habeenkii saddexaad oo xiriir ah oo duqeymo lagu fulinayo dhinacaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay cambaaraysay weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ku qaaday maraakiibta xamuulka ah ee mariya Hormuus. Dowladda Hindiya ayaa u yeerta safiirka Iiraan kadib markii weerarkaasi ay dileen badmaax Hindi ah oo halkaasi ku gooshiyey, qaarna ay dhaawacmeen. Isku soo wada duubo, xaaladaha labada dhinacba waxay isweydaarsanayaan gantaallo, waxay iska duqaynayaan meelo halbowlo ah labada dhinac, laakiin dagaalka foolka fool ah ilaa hadda ma dhex marin ciidamada badda ee godoominaya marinkaasi, korka godoominaya iyo kuwa gudaha uga jira ee Iiraaniyiinta.
Waa mahadsan tahay Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Maraykanka weerarada ay isdhaafsadeen. Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu dib u soo celinayo cunuqabateynta uu ku hayo dekedaha Iiraan ee ku yaala marinbiyoodka Hormuus iyo tallaabadaasi, iyadoo tallaabadaas ay dhaqan geli doonto sida uu sheegay islamarkiiba. Qoraal uu shalay ku baahiyey bartiisa Truth Social ayuu Trump ku sheegay in Maraykanka uu noqon doono ilaaliyaha marinbiyoodkan muhiimka ah, islamarkaana uu kusoo rogi doono canshuur dhan 20% ah dhammaan badeecadaha mara halkaas si loogu daboolo kharashaadka la xiriira ammaanka iyo badbaadada. Haddaba waxa tallaabadan ay ka dhigan tahay iyo sida qorshahan loo hirgelin doono waxaan ka wareysanay Maxamed Cali Biixi oo falanqeeya arrimaha caalamiga ah, wuxuuna u waramay isla Liibaan Cabdi Warsame.
Ayaamahanba waxaa muuqday afifaale muujinaya in maxay ahayd is-afgaradkii la gaadhay sidii loogu talagalay aanu u socon. Waxaa jiray duqaymo la isweydaarsanayey. Maraykanku wuxuu duqaynayay goobo cayiman oo gudaha dalka Iiraan ah. Dhinaca kalena Iiraan waxa iyaduna weeraraysay waddamada jaarka ah. Marka waxaasoo dhammi waxa ay sawir ka bixinayeen sida ay u ekaan doonto maxay ahayd heshiiskii muddada bisha ka yar socday. Marka iminka arrintan Trump waxaa muuqata laba midkood inay tahay: inuu uga gol leeyahay inay tahay dagaalkii in dib loogu noqday oo maxay ahayd uu isticmaalayo goodin dhinaca militariga ah iyo maxay ahaydtay cadaadis dhaqaale, iyo inuu isleeyahay maxay ahaydtay in Iiraan lagu cadaadiyo inay aqbasho in heshiiskii sidii loogu talagalay uu u fulo, oo dhinacyadii kale ee khuseysay ee gobolkuna ay maxay tahay waan waan arrintaa ka galaan. Waa suuragal. Marka lamana wada odhan karo dagaalkii dib baa 100% loogu noqday, meeshana lagama wada saari karo. Marka arrimo kaloo cusub baa ku jira oo maxay tahay arrintan uu leeyahay canshuurahan kusoo rogaya, Hormus baan la wareegaya, waxyaabahaas oo dhan. Marka intooda badan waxaan u malaynayaa qayb inay ka yihiin cadaadis inay u eg yihiin.
Ma la odhan karaa maadaama Iiraan ay ku adkaysatay heshiiskii lasoo dhaafay in ay la wareegayso maamulka marinbiyoodkaasi ee ayaga iyo Cumaan ka dhexeeya oo ay ku soo rogayso lacag kiraa meesha lagu maro, inuu doonayo taas inuu ag dhigo mid kale oo uu isleeyahay Iiraan ku cadaadi inay ka tanaasusho maamulka marinkaas?
Waa wax macquul ah oo maxay ahayd suuragal ah. Iiraan iyadu waxay ku andacoonaysaa inaanu Maraykanku xaq u lahayn inuu soo faragashado marinkaas, oo ay tahay iyada maxay ahayd dhulka ay iyadu maamusho ama hoos yimaada ama ay xaqaba u leedahay inay ka mid tahay. Marka waxaa laga yaabaa sida uu u fikiraya marka la eego Trump, anigu sidaan u malaynayo, inuu culays hor leh inuu saaro Iiraan si loo dhaqdhaqaajiyo wadahadalladii si ay u fulaan. Waayo Trump hadda uma saamaxayso siday u og tahay inuu dagaal buuxa dib ugu noqdo, sababta oo ah duruufo dhinaca gudaha waddanka Maraykanka oo la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha. Durtaba haddii waad la socotaaye Liibaanow, shidaalkii durtaba kor buu u kacay, doonyihii ka gudbaya marinka Hormus hoos bay u dhaceen. Marka arrimahaasoo dhammi ma caawinayaan inuu dagaal sii wado.
Waayo dhaqaalaha mar kasta uu dhaqaalaha Maraykanku xumaado waa mar kasta oo halis xagga doorashooyinka ay soo fod saaraan. Marka arrimahaas waa arrimaha uu ka dirirayo ee uu ka cararayo, ka cagajiidayo inay dhacaan. Marka waxay ila tahay inaanu dagaalkii oo buuxa aanu doonan inuu dib u soo noqdo, waayo haddii dagaalkii dib u soo noqdo waxaa laga yaabaa dhowr bilood oo kale inuu qaato. Taasina dan uguma jirto, waayo midtermka electionka Maraykanka waxaa ka harsan 3 bilood. Marka laakiin waxaan u malaynayaa inuu doonayo dhinacyada oo dhan, hadday tahay Iiraan, hadday tahay waddamada kale ee adduunka ee meesha mara, haddii ay tahay gobolka, intaba inuu cadaadis saaro si arrinta loo dhaqdhaqaajiyo oo maxay ahatay Iiraanna maxay ahatay heshiiskii uu fulo ayaan u malaynayaa inuu uga golleeyahay.
Haddaba maadaama uu Donald Trump ku hanjabay inuu go'doominayo dekedaha Iiraan, taasoo ah inuu cunaqabatayn saarayo maraakiibta Maraykanka ku soo laabanayaan marinkii, taasi sidee uga jawaabi kartaa Iiraan?
Iiraan waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee berihii u dambeysay oo Maraykanka ay kala kulantay waxay ahayd arrintaa dhinac cunaqabataynta dhinaca badda ee maxay ahatay maraakiibta gelaysa iyo kuwa ka baxaya xuduudda badda ee Iiraan, iyo inay wax dhoofiso iyo inay la soo degto, arrimihii ugu adkaabay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa inuu dib ugu noqonayo si uu xanuun dhinaca dhaqaalaha ah, inkastoon u malaynaya iminka intii lagu jiray isfahamkan uu socday in Iiraan lafteedu ay dhaqaalo badanna ka heshay, saliid badanna ay dhoofsatay, oo laga yaabo maxay haytay inay taa xoogaa ka yar khafiifiso. Laakiin arrimahaas waa arrimaha ugu badan ee Iiraan xanuujinaya, halka arrimaha ugu badan ee Trump xanuujinayaana ay yihiin in maxay haytay marinku uu xidhmo oo dhaqaalaha adduunka iyo sicir bararka saliiduna ay kor u kacaan.
Ugu dambayntii, saamayn intee leg ayaa ka dhalan karta haddii xaaladdii dagaal dib loogu laabto ama xaaladdii aan colaad iyo dagaal midna ahayn ee jugjug bartaada joog la sor fadhiyey?
Laba arrimood baa culays bay keenaysaa, Liibano. Marka la eego dhinaca dhaqaalaha, culays badan bay adduunka ku keenaysaa, Maraykankay ku keenaysaa, maxay ahaytay suuqa caalamiga ah ayay ku keenaysaa, dhaqaalaha wadamada Yurub bay ku keenaysaa, China iyo Jaban bay ku keenaysaa. Marka taas cidnadan uguma jirto. Dhinaca kale ee halisaha ka dhalan karana, gobolka ayay maxay tahay khatar weyn ku tahay, Maraykankay khatar ku tahay, Iiraan bay khatar ku tahay. Marka halisteeday leedahay. Marka uma malaynayo in wadamada jaarka laftoodu ay iyaga laftoodu iska daawan doonaan, hadday yihiin wadamada Khaliijka iyo hadday tahay waddanka Bakistan oo heshiiska iyadu garwadeen ka ahayd. Waxaan u malaynayaa in wadamada laftoodu ay dadaalka ay sii wadi doonaan oo la isku dayi doono bal mar labaad in maxay tahay heshiiskii in dib loogu noqdo inta la awoodo.
Milatariga Soomaaliya ayaa goor sii horreysay waxa uu shaaciyey in xalay duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan lagu dilay ilaa 42 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Milatariga Soomaaliya waxa uu sheegay, isagoo kaashanaya waxa ugu yeeray saaxiibada caalamka, inay xalay fiidkii duqeyme ka fuliyeen tuulada la yidhaahdo Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay dib isugu urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dagaal ay kula galeen deegaanada Sulaay iyo Waabweyn gelikii dambe ee shalay. Milatariga Soomaaliya waxa uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 22-ka dagaalame ee ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kale halkaasi lagu dhaawacay 12 kale. Waxay kaloo sheegeen in halkaasi lagu burburiyey gaari ciidan oo cabdibila ah, fariisin iyo difaacyo ay Shabaabku ka samaysteen deegaanka Goobo. Duqeyntani waxay dhacday, Kowthar, kadib markii shalay gelinkii dambe dagaal aada u culus uu aagaasi ku dhex maray, gaar ahaan deegaanada la yidhaahdo Suulaay iyo Waabweyn, ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ay taageerayaan maleeshooyinka qabaa'ilka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidaad ka warhayso, dhulkaasi xooggiisa waxaa markii dambe gacanta ku dhigay dagaaladii 2023-kii markii laga tago duulaankii rogaal celintahaa ee 2024-kii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo hadda gacanta si buuxda uga haya magaalooyin ay ka mid tahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Waabweyn. Tan iyo markaasi waxaa jira in maleeshooyinka qabaa'ilka ee deegaanadaasi jooga iyo milatariga oo iskaashanaya inay iska horimaadyo dhex maraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee agagaasi jooga, waxaana shalay lasoo wariyay mid ka mid a iskahorimaadyadii ugu waaweynaa, taasoo markii dambena keentay duqayntii xagga cirka ahayd ee xalay dhacday, taasoo milatariga Soomaaliya ay sheegayaan inay ku dileen 42 ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 12 kale, islamarkaana ay ku burburiyeen gaadiid ciidan iyo goob difaac oo ay lahaayeen Al-Shabaab.
Ibraahimow, NISA waxay shaacisay in duqeymo kale ay ka dhaceen gobolka Hiiraan. Maxaa faahfaahina oo aan ka haynaa?
NISA iyadu waxay sheegtay in duqeymo gaar gaar ah ay ka kala dhaceen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana ay sheegtay in halkaasi lagu dilay ilaa 19 ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka koowaad waxay sheegtay inuu ka dhacay duleedka deegaanka la yiraahdo Geelgub oo hoostaga deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay sheegeen in Shabaabku ay isku urursanayeen islamarkaana ay diyaarinayeen fulinta waxay ugu yeereen weerare argagixiso. Weerare isxigxigay oo lagu bartilmaamaysaday goobihii ay gabaadka ka dhigteen ayay NISA sheegtay in lagu dilay 12 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, halkaasna lagu burburiyey fariisimihii iyo gabaadyadii ay kooxdu u adeegsanaysay, sida ay sheegeen, abaabulka iyo diyaarinta weerarada. Dhanka kale waxay sheegeen in weerar kale oo qorshaysan laga fuliyey deegaanka Buqa Qable oo ay si buuxda u maamulaan Al-Shabaab, kuna yaala bari aniraxdii galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi lagu burburiyey xarun ay Al-Shabaab ku adeegsan jireen kaydinta hubabka ama hubka lasoo ururin jiray ama laga soo ururin jiray gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Howlgalkaasi waxaa lagu khaarijiyey, bay yidhaahdeen, ilaa 7 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiray nin hogaamiye ahaa oo la oran jiray Faaruuq oo qaabilsanaa, sida ay NISA sheegtay, kaydka hubka. Waxaana sidoo kale lagu gubay hubkii iyo agabkii yaalay xarumahaasi oo ay ka mid ahaayeen laba Cabdibile, gaari ay ku sheegeen noociisa Nooha iyo laba mooto. Dabcan weeraradani waxay dhacayaan, Kowthar, iyadoo militariga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ka taageera howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay kordhiyeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey howlgallada iyo duqeymaha ee xagga cirka. Ilaa haddana wax wara oo kasoo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan howlgallada iyo duqeymaha hadda ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Kowthare, ma jiraan.